29 maalmood kurid hiraabtu waliba iid farad qof gaaran haynan kood muuqata dhammaan dadka markii oo amriyin jididka. Iidun sawriya kow eh khamiis Marokaanka waliba waa lama makumaran walyaabo macmacaanka sida buskudkiyo hawlada iyo walayltoe. Saada markii hayti sisa walyar dhammaanyan la tukay salaada bulshada magaalada Baydhabo ay ku wada tukadeen dhammaan masaajidada weyn magaalada Baydhabo sida masaajidka Jaamac iyo Daweenka. Wayna surinaa bartamaha magaalada Baydhabo afartoodka waliba markaasay ciida farxad ee markaas qaada doonne bulshada magaalada Baydhabo. Marka hore ka dhawr baahin dadka Bay Bakool geedkii iidi kow maalinta kood iidu bal dareenkeeda hadii nin korbiida.
Maasha Allah, Bay Bakool ku dhawo dareenka tan kuwid zaid lin ciidaysa ciidina ka faraxsan hambalyo.
Okay, hambalyo ku daraas adoo fursad ku faadaysa.
Dhammaan muslimka Soomaalida meel walba rooyo hambalyo lahaa. Khaas ah.
Dad gaar ah ma jiraan oo hambalyo diraw?
Khaasatan familkeyla. Maasha Allah.
Kalena ma jir?
Maya, ii xaajigay.
Okay, ida maasan. Hadhawaaw warbaahinta codka Bay Bakool ka dhawaaw ma saddexaad iyo geegseeda iidaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay wayba leeray Abdigaadir Maday Nuur oo kumid ee barbaarta magaalada Baydhabo. Alxamdulilah, maasha Allah.
Geek maadaama fursad haysto warbaahinta codka Bay Bakool hor surunta ay intuu kan balees.
Dhammaan muslimiinta meel walba iyo roogan way balanaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo adduunka roogan. Wayba si khaas eh anta aan ku hambaliyay ciidul fitri, aan ku hambaliyay ABC Family, Al Jazeera Professional College, ardayda iyo macallimiinta meel walba iyo adduunka ku roogan.
TV-ga Bay Bakool iidan ka dhaw.
Geek adoo faysaas dareenkiidani kuli bar iidi.
Maasha Allah, dareenkay geeka malaka waba kor dhammaan ummadda muslimiinta waliba la tahniyo mayn dirayha limunaasabati ciid alfitri. Ilaahi subxaana wa tacaala way ka codsadanay ciidan ciidii unoo caafimaad qabno intee oo niigeys insha Allahu tacaala.
Iidan maasan. Dhaw warbaahinta codka Bay Bakool ka dhaw.
Dhaw walaal.
Okay, dareenkiidani kuli geek sida uu
Geeka maalinta ciidanka horeytiyo eed iyadan ka faraxsana munaasabadda ciido. Dhammaan muslimiinta meel ah hambalyo hambalyo.
Weleeray Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan Cabdinaasir Badkaas oo ka nool magaalada Baydhabo, bartamaha faras magaalaha Afridoodka hata ka sugan. Wayba waa hor dareenkay madaan hata ku hadala dareenkay eedi eedaan faraxsana, maadaama oo maalin ciideedata eedi eedaan faraxsana ganacsatada magaalada yana ku mid ahaa. Wayba waa hambalyo ciidun ciidiye Ilaahay nabadnii deersiya ere. Madun wayba waa maadaama ciid eetaata geeka wayba ere fadahay dadkiana macnaha aniyo wejigay gordaw ama wejijo ana kasaw ama isla dhalanay walaalnimo inaan salaaqandiro wayba waa yafade dhammaan dhalinyarada YouTube leyda ku bilaw ilaa iyo idaacadda Baaya Bakool kulli salaame.
Ma saddexaad ninku bilaw warbaahinta codka Bay Bakool ka dhaw geeg sangidiisa.
Wacalaykum salaam, magacay meleeray Hani Ibraahim Xasan. Eedi eedan iidaysani dhammaan muslimiinta meelaha iid wanaagsan, iid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Iidan iidii khayr barbashi barwaaqo yaan rajeeyeen tunka iidna. Dareenkay shuxuurtay eedi eedan faraxsana, waayo bildhan soomanayni farxadaan geega iida may qiyaasi karo.
Bal hambalyada iyo salaanta inta daraas geeg adoo ku haysaa.
May baan tunku diray dhammaan muslimiinta may lahaa iid mubaarak. Tan kaleen may intan kuma umaaday waalidiintay, walaalnyoogay, saaxiibooway, iid mubaarak ale.
Iidan maasan. Maasi dadka bilaw warbaahinta dadka Bay Bakool ka dhawo adoo geeka markaas ninka warbiyaas dareenka keeda iyo disadan sida ay iyo hambalyadeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay horta meel yaray Aadan Faarax Isaaq oo maybuaha kumid ee dadka ka iidaysa geeka magaalada Baydhabo. Eedeedan ka dhawa warbaahinta codka Bay iyo Bakool ee ciidan maasintiinsiinso wacan oo dareenka bulshada la qaybsay. Wallaahi niyo alxamdulillah, horta iida eedan faylada geeka maasha Allah. Waa ma aragaas waxyaalo ka farxad geliyo sida ciyaalkii, maamooyinkii, gabdhihii, dhalinyaradii, walaahi dhan oo wada socdaan oona socdaan farxadda geeka maalinta ciida eh. Dad oo ma aragaas maasha Allah qoysas oo qoys to qoys oo has booqdaan araga korta maasha Allah. Farxadda ciida may waa dee geeka ciidan ku dareemahay magaalada Baydhabo.
Hambalyada dhinaceeda.
Hambalyada dhinaceeda niyow horta all Muslims may lahaa ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna saalix al a'maal. Tan kale may lahaa reer Baydhabo khaasatan muslimiinta dhan horta aan hambalyeeye, gaar ahaan may hambalyeeyay bulshada Koonfur Galbeed iyo bulshada dhammaan Soomaaliyeed. Kubacda may hambalyeeyay asxaabtay oo may dheeraa is kala sugan magaalada Baydhabo ay kala ciidaysahayaan. May lahaa sanad kasta may bak suguntiina farxad iyo masruuro insha Allah. Ciidu ciidiya unoosan faraxsanin Ilaahni deersi ilaa insha Allah. Isaga mahadsantiin.
Soomaalida iidosha shal duwanyin iidi kale Nabadnideersi iid fayla.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.